Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalan jabinayeen dufcaddii labaad ee wax ka barata Jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe. Ibraahim Wadani ayaa warbixintan inoo soo diray.
158 arday oo 77 ka mid ah ay gabdho yihiin, halka ragguna 81 ay ka ahaayeen, ayaa ka qalinjabiyey Jaamacadda Boosaaso faraca Garowe, waxayna ay ka qalinjabiyeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda laga dhigto, sida uu sharxayo maamulaha jaamacaddaasi Maxamed Cali Maslax.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, maanta halkan waxaynu u fadhinaa ama galabta qalin jabinaya afarta takhasus ee aan soo sheegay. Kuliyadda shareecada waxaa ka qalin jabinaya 32 arday. Kuliyadda culuumta bulshada, takhasuska community development, waxaa ka qalin jabinaya 23 arday. Kuliyadda caafimaadka, takhasuska umulisooyinka ama midwifery, waxaa ka qalin jabinaya 37 arday. Isla kuliyadda caafimaadka, takhasuska nursingka, waxaa ka qalin jabinaya 18 arday. Waxaa kaloo kuliyadda caafimaadka ka qalin jabinaya takhasuska nutrition and food science, qeybta nafaqeynta, iyagana waxaa ka qalin jabinaya 18 arday. Pharmacy oo 10 arday ah. Medical laboratory isagana waxaa ka qalin jabinaya 10 arday. Kuliyadda ganacsiga iyo maamulka casriga ah waxaa ka qalin jabinaya 11 arday. Totalka guud ee ardada qalin jabinaysa maanta waa 158 arday. Gabdhaha qalin jabinaya maanta waa 77 gabdhood. Wiilasha qalin jabinayana waa 81. Waxay muujinaysaa halkaasi kor u kaca waxbarashada ee gabdhaha.
Wasiiru dowlaha waxbarashada iyo wasiirka caafimaadka Puntland oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casumay xafladda ayaa ardayda ku booriyey in ay ka miro dhaliyaan hamigii ay lahaayeen markii ay tacliinta idlaystaan kadib, ayna bartooda ka sii wadaan sidoo kale kororsiga aqoonta, taasoo ah mid aan dhammaad lahayn.
Waxaad hubtaan in ay tahay aqoontu shay meel laga bilaabo oo la isdul saarsaaro oo dabadeedna meelaha ugu fiican la gaadhsiiyo. Adduunyadu cilmi kastoo ay gaadhay maanta weli ma gaadhin meeshii ay doonaysay inay sii gaadho. Maalin walba horey bay u socotaa, maalin walbana waxbaa lagu darayaa. Waxaan rajaynaynaa aqoonta aada maanta aada barateen ee aada dhammayseen inaad kuwa idiin sii hadhay ee dambe ee horumarka iyo wanaagga ummadda iyo dalkaba gaadhsiin doona in aa horay ugu sii socotaan.
Hambalyo, hambalyo! Waa maalin farxad leh oo farxad u leh idinka, waalidiintiinna, shacabka Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan jecelahay inaan hal point uun taabto, kaasoo ah in waxbarashada aada maanta barateen ay isu beddesho, oo aan rajaynayo inay isu beddesho inaad idinku keentaan fikrado cusub iyo shaqooyin cusub iyo businessyo cusub. Khasab ma aha inaad kulligiin dowladda u wada shaqaysaan, iyadoo hay-adaha dowladdu ay ku dadaalayaan inay idin riixaan oo shaqooyin idin siiyaan. Haddana waxaa muhiim ah inaad idinku la timaadaan fikrado cusub si aad idinku uga qayb qaadataan shaqo abuurka waddanka, shaqo abuurkaasoo keenaya in dakhliga ama economiga waddanku kordho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xafladda soo xiray ayaa hambalyeen kadib sharaxaad dheer ka bixiyey waddooyinkii adkaa oo ay soo martay jihaynta waxbarashada Puntland.
Runtii waxa uu u jecel yahay qofka dhallinyarada ah cimrigiisa waa marka maanta oo kaleeta ah uu gebagabeeyo heerka koowaad ee waxbarashada, halkaasoo ah meesha sida rasmiga ugu ambaqaado nolosha cusub. Noloshaas cusub oo isugu jirta inuu naftiisa maareeyo, inuu ehelkiisa maareeyo, inuu ummaddiisa uu ku dhex nool yahay uu ka dhex muuqdo, sidoo kalena inuu waddada horumarka cagta saaro, hadday tahay inuu tacliintiisa hore u mariyo iyo hadday tahay noloshiisa inuu kor u qaado. Marka maanta runtii farxaddaas idinka gaarka inaguma aha, annagoo dhan bay farxad noo tahay in jiilka reer Puntland ee aad qeybta ka tihiin, iyadoo ay tahay sunno soconaysa, inaan maanta idinka inagala qayb galno, inaad farxaddaas idinla wadaagno. Run ahaantii tacliintu waa saldhigga iyo horumarka bulshada. Qof kasta wuu dareemi karaa heerarkii kala duwnaa ee ay soo martay Puntland, iyadoo markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya Ay burburtay ee centraalka ahayd ee inta badan caasimaduhu ay wax walba ku ooli jireen, dib loogu soo noqday degaanadan oo wax haba yaraatee yaalla aysan jirin.
Jaamacadda Boosaaso faraca Garowe oo ay hadda u waxbarasho tagaan 1375 arday, waa markeedii labaad oo ay arday ka aflaxaan. Ibraahim Wadani,